Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa qeyb ka ah afhayeenkii kooxda Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo geeriyooday iyo dowladda oo war ka soo saartay. Xiisad ka taagan magaalada Beledweyne iyo beelaha Gaaljecel iyo Xawaadle oo isku haysta hanaanka la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Hiiraan oo ka jawaabay eedeyn uga timid gudoomiyaha gobolkaasi oo ku aadan inuu qeyb ka leeyahay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaabilay wafdi sare oo ka socda dowladda Algeria kana gudoomay warqad ka timid madaxweynaha dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV ee u diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato ama subscribe saarto YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran, mahadsanida. Aynu ka horeyno. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay qaarajisay afhayeenkii kooxda Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmiya daaha uga rogtay in ay cagta marisay oo ay dishay afhayeenkii kooxda Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere, kaas oo muddooyinkii ugu dambeysay dowladda fariimahan jawaada usoo dirayay. Xogo muhiim ah oo ay baahisay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qaranka ee loo yaqaano SNA Radio ayaa waxaa lagu sheegay in ay afhayeenkii kooxda Al-Shabaab oo haddii lasoo dhaafay uu ku geeriyooday magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warka kasoo baxay dowladda ayaa lagu yiri dhabarqabe Cali Dheere oo maalmahan isbitaal la jiifiyey, dhaawac culusna uu kasoo gaaray dagaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka xoreynta gobolka Hiiraan ay kula galeen deegaanka Ceeqooxle ee gobolka Hiiraan ayaa Khamiistii lasoo dhaafay oo ay taariikhdu ku beegneed 29-kii Diseembar. Dagaalkaas oo Al-Shabaab looga dilay ku dhowaad 80 ka tirsan kooxda oo uu ku jiro hogaamiye Qoorgaab oo kamid ahaa saraakiisha kooxda. Dowladdu waxay sheegtay in Cali Dheere maalmihii lasoo dhaafay lagu dabiibayay magaalada Aadan Yabaal, halkaas oo ugu dambeyntii uu ku geeriyooday. Al-Shabaab ayaa looga bartay inta badan inay qariyaan dilaalka madaxda ugu sareysa kooxda, waxaana la aaminsan yahay in arrintani ay ku soo aaday xilli dowladdu ay gulif xoogan kula jirto sidii kooxda looga xoreyn lahaa dalka. Dowladdu waxay sheegtay in baaritaan dheeriya arrintan ay ku hayso, islamarkaasna ay ka go-an tahay sidii loo sii wadi lahaa dagaalka ka dhanka kooxda. Haddii arrintan dowladda Soomaaliya ay shaacisay ay noqoto mid lagama maarmaana, islamarkaasna ay ku timaado si saxa in dowladdu ay ku guuleysatay dilka Cali Dheere, waxay ka dhigan tahay guuldarro xoogan oo soo food saartay kooxda Al-Shabaab oo muuqata inay iminka sii suulayaan. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa ka taagan xiisad u dhaxaysa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xiisadan ayaa ah mid ay labada dhinac isku eedeeyeen arrimo kala duwan oo la xiriirta dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo uu horey war-saxaafadeed u sii daayay ayaa ku eedeeyay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne in kooxda Al-Shabaab ay degan yihiin, islamarkaasna ay u degan yihiin dad badan oo qaraabadooda ah, isagoo sheegay inay qaadi doonaan tillaabo ay kula dagaalami doonaan kooxda reerahooda ka degan magaalada Beledweyne oo ay tillaabo adag ka qaadi doonaan. Waxa uu sheegay Cali Jeyte in qeybo ka mid a magaalada Beledweyne ay ku leeyihiin xaafado ay degan yihiin hogaamiyaasha reerahooda, isagoo sheegay inay si adag ula xisaabtami doonaan oo ay cagta marin doonaan dhammaan dhinacyada kala duwan ee Al-Shabaab taageero kula sugan magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan. Daahir Amiin Jeesow waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, kana jawaabayay hadalka ka yimid dhinaca gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in gudoomiyaha gobolka Hiiraan uu kala furfurayo shacabka gobolkaasi, islamarkaasna dagaalka Al-Shabaab uu ka dhigayo mid lagu beegsanayo beel gaara.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa u muuqda hadalkiisu mid lagu doonayo in lagu kala furfuro dadka reer Hiiraan oo dhammaantood u jihaystay dhinaca dagaalka ka dhanka kooxda. Wararka iyo macluumaadyada aynu helay ayaa muujinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhinacyada uga digtay inay sii wadaan hadalada ay xanafta leh ay warbaahinta isku marsiinayaan. Daahir Amiin Jeesow ayaa la sheegay inuu isku dayayo inuu hagaardaaciyo howlgallada ka dhanka kooxda ee ka soconaya gobolka Hiiraan. Madaxweynihii horeete ee Hirshabeelle Cali Cosoble ayaa sheegay in Daahir Amiin Jeesow uu yahay shaqsi kasoo horjeeda nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka iyo inay guuleystaan howlgallada dadka reer Hiiraan ay ka sameynayaan guud ahaanba gobolkaasi Hiiraan. Waxa uu shaaca ka qaaday in lagama maarmaan ay tahay in la helo kooxo isku xiran oo dadka deegaanka u abaabula dagaalka, iyadoo laga hortagayo hadalada xanafta leh ee ka imaanaya Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Dhanka kaleetana, taliyaha ciidanka booliska gobolka Hiiraan ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ku eedeeyey falal ka dhana ammaanka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa ku eedeeyey taliyayaasha nabad sugidda iyo booliska inay soo bixi waayeen hawshii loo idmaday ee dhinaca ammaanka, islamarkaasna ay gabeen. Hadalka Cali Jeyte ayaa lagu eedeeyey taliyayaasha ciidamada nabad sugidda iyo boolisku inay ku guuldaraysteen sugitaanka amniga magaalada Beledweyne iyo inay qeyb ka ahaayeen qaraxyadii Al-Shabaab ay ka fuliyeen gudaha magaalada Beledweyne. Isaaq Cali Cabdulaahi, taliyaha ciidanka booliska gobolka Hiiraan, ayaa dhankiisa ku eedeeyey gudoomiyuhu inuusan qaadin tillaabooyinka dhanka ammaanka ah ee ay boolisku soo jeediyeen. Waxa uu sheegay in iyagu diyaar u ahaayeen sugitaanka amniga iyo wax ka qabashada tillaabo walba oo la xiriirta, balse waxay ku eedeeyeen gudoomiyaha gobolka Hiiraan inuusan qaadan talooyinka dhinaca ammaanka ee ay soo jeediyeen, taasoo sababtay ugu dambeyntii in magaalada Beledweyne ay ka dhacaan ilaa iyo saddex qarax oo is xigxigtay. Taliyaha ciidanka boolisku waxa uu sheegay inay been abuur tahay hadalka warbaahinta kasii daayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee la xiriira in talisyada booliska iyo nabad sugiddu ay dayaceen amniga magaalada Beledweyne, wuxuuna sheegay in dowladda federaalka ciidamadeedu ay heegan ugu jiraan sida wax uga qaban lahaayeen falalka la xiriira dhinaca ammaanka, gaar ahaana weerarada ka imaanaya kooxda Al-Shabaab. Magaalada Beledweyne ayaa dhowaan waxaa ka dhacay qaraxyo waaweyn oo ay ku dhinteen ku dhowaad 40 ruux, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhaawacyadaasi usoo daadguraysay intooda badan magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaana sheegay in saraakiisha ciidamada ee ammaanka Beledweyne u xilsaaran ay ka gaabiyeen ammaanka magaaladaasi. Warka ka daawanaysa Dunida TV waageyntaa sidaas iyo nabadgelyo.